Horeyso salaamaya mashaayikhda golaha sare ee culimaadiinka Soomaalida Sunna Waljamaaca. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta sare oo ku jira Xildhibaan Baqdaadi iyo Safiir Owliyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Anigu hadda uma istaagin, aqoonteeda malihi, karaamadeediina ma hayo, laakiin waxaan ahay qof ahlu sunna ah, ahlu dariiqa ah. Aadayna sharaf iyo karaamo igu tahay maanta inaan ka soo qayb galo siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in diinta Islaamka ummadda Soomaaliyeed dadkii soo gaarsiiyey, ku haayey, faafiyey, xaqiijiyey inaan laga lumin inay ahay Ahlusunna Waljamaaca. Ayaga la-aantoodna waxaan qiyaas dhici lahayn dhib badanaa imaan lahaa. Ilaahay ajra ka siiya mashaaqiiqdeena. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in annagoo dhan uu nagu duwo jidka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabaa aan ku soo afjaraa, uma istaagin aniga inaan khudbo akriyo, siyaaradan ka soo qayb galay, laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan halkan ka xaqiijinaya waxa ay tahay inaan idinla wadaago, idinla sheego inaan musharaxay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, sanadka 2021-da. Macnaheeduna uun waxaa weeye waa qof ahlu sunnaa oo madaxweyne noqday tegaysaa, insha Allah. Marka waana intaas baan ku soo koobay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waana i sharafteen, waana i qadariseen, iyana ii ogolaataan inaan ka soo qayb galo. Hal shay aan ku darsanaa, codsi ah. Codsigaan ku darsanaa wuxuu yahay, xafladdan la joogo ee xuska ah, maalin Jimco ah, iyo musharax yimid iyo arsuna ducadeeda hadday isqabsato, derbi badanaa jabaya isleeyahay. Ducadaasna waa rabaa inay i ducaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.